War deg deg ah! Wax alla wixii ciidan Shabeellada Hoose joogay, wax alla wixii ciidan Shabeellada Dhexe joogay waa soo koliyeysteen. Xamar baa loo soo wada koliyeystay. Wiilashii ciidamada ahaa ee difaacayay ee la dagaalamayay argagixisada ee labada Shabeelle joogay, min Mahadaay, min meesha la yidhaahdo Owdheegle iyo Kuntuwaarey iyo Buulamareer, waa lasoo koliyeystay, waa lasoo dhaqaajiyey. Sidoo kale ciidamadii magaalada Muqdisho ku sugnaa ee xerooyinka kala duwan magaalada Muqdisho uga jiray ayaguna waa diyaar garoobeen kadib markii xalay weerarkii uu ku qaaday beesha Murursade lagu soo bajaqiyey. Xasan halaqmareen buu noqday, waa nuglaaday, sharcigaa ka dhacay, cid walbaa darsanayso, waa lasoo wada yaacay. Qof dhallinyaradii ee Hawiye ama Habargidir ee dhulkoodii dabdamiska iyo maxay ahayto meeshii isbartiibadii, maxay ahayto ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Sona Key iyo wix alla wixii laga barakiciyey hadday dib usoo rabaal celiyeenoo hadday rabaan dhulkoodii inay dib ay u dhistaan una yabyabtaan. Taasi waxay ku caddaynaysaa awoodda iyo muruqa waa mandate-ka, mar hadduu dhammaado waa gabagabo. Sidoo kale waxaa diyaargarow ballaaran laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Dadku waa soo dhiiran yihiin, bannaankay soo wada istaagayaan. Xasanoo filladaan kugu soo gelaynaa. Awal shalay maxaa la lahaa? Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacab isma hayn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidan isma hayn. Maanta Xasan waxay ishayaan shacabkii iyo ciidankii. Shacabkii waxay leeyihiin ilmaha mar haddii xaaladdu halkaa marayso, aan meel aan aadna aan haysanayn, meel aan ilmaha ku haysano, ilmaha naga gado. Mar haddii halkaa xaaladu gaarto, shacabkii isaga la kala celinayo. Nidaam iyo shacab la kala celiyo waa dhaqaanaa. Nidaam iyo shacab, shacabkaa xoog badan. Odagu 8 cishaa u hartay, murqihii waaweynaa waa soo dhammaadeen, waa gabagabo, isagay u taallaa. Waxaa madax ciidan maanta u ah 400 miya waxa uu ku sheegay caloosha u shaqaystayaal ah iyo qabiilkiisa isku jiro oo Cali Gaaf ahaa maanta ciidan u ah. Intaas dowlad Somaliya ma lagu haysan karaa? Dad ma lagu caburin karaa? Dowlad ma lagu haysan karaa? Madaxtooye ma lagu joogi karaa? Maya. Waad u jeedaan dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada inay bannaanka soo istaageen, leeyihin filadaan soo gelaynaa, waa ku soconnaa, waa sii gelaynaa. Banaanbaxani wuxuu noqonayaa Taxriir Square ilaa uu odaga madaxa gacmaha soo saarto, isa soo dhiibo, u yimaado. Intaasay xaalad horta aan maanta xaaladu maraysaa. Waxaan rabaa baaq inaan halkaa u diro dadka gobollada Soomaaliyeed jooga, dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, nimanka la yidhahda Galmudug, Hirshabeelle. Dhammaantiin waa inaad baroordiiq u samaysaan shacbigii abrahada ahaa ee carruurta yaryarayd ee lagu xasuuqay Warlaliska. Waa inaad usoo bannaan baxdaan, waa inaad usoo bannaan baxdaan. Galmudug waa inaad soo bannaan baxdaan. Jubbaland waa inaad banaanbax samaysaan, adigu aad taageero u muujinaysaan shacbigii abrahada ahaa ee lagu xasuuqay xalay Warlaliska. Puntland waa inaad soo baxdaan. Waa inaan isgarab istaag samaynaa. Maanta xaalku meel adag ayuu marayaa, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Ha la saro kaco, ha la istaago, dadka ha la garab istaago. Xasan waa jabay, Xasan waa u dhammaatay, bye bye. Nidaamkii xumaa ee ciriiriga ahaa ee boobka ahaa ee bililqada ahaa ee caligaafaysnaa ee awcayslaysnaa ee dulyeysnaa iyo makadiisa iyo asadyaanihiisa waa u dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saxaafadaha ka soo wada baxoo sheegta xubintiinna ilaa aad xaqiinnii heshaan. Yaalla xagal daacin, soo baxa bannaanka.